Malaba yaa waay? Malaba waxaa lahaa magaceeda Fartuun Daa'uud Xaaji Xuseen Allah, waa gabar Hawiye ah, Abgaal, Waxbuudhan, Galmaax, Celi Cumar, Cusuble Cali, mataqaanaa Idris Abakar, mataqaanaa Idris Cali. Waxa waaye culamo, cid culamo aad u fiican oo loo ixtiraamo, Celi Cumarki iyo Galmaax dhan aad u ixtiraaman horta ka dhalatay gabadhan. Gabadhan waxa waaye aabaheed, Allah u naxariisto, 1999-kii la dilay. Macnaha waxa waaye shil, macnaha nin kaloo la raadinayo isla jufada Abgaalka eh oo la raadinayo, asaga loo marinayo, saasaa loo dilay, Allah u naxariisto. Ayadii hooyada aabaheed ayaday dhaleen. Marka aabaheed markii la dilaya 99-ka, ayada waxay jirtay 8 bilooday jirtay, 8 bilooday jirtay. Marka waxa horta Malaba gabar yar waaye, mataqaanaa hooyadeedna wax kalama dhalinbo. Waxa waaye ayada cunug ilmo ka dhashay. Marka nin kala guursaday wax ma u dhalin. Marka gabadhan waxa waaye agoon madi waaye, hooyada aabaheedna keligeeda dhaleen. Taasa marka waxay keentay in eedayaasheeda iyo adeeradeeda aad aad gabadh u jeclaadaan, maxaa yeele gabadha keligeeda waaye. Marka inay gabadha la dhaqaaleeyo. Marka waxa waaye Etoobiya la geeyey ayadii kuwo kaloo qaraabadee 2006 dhammaadkeedii. Waxay soo joogeen 7 sano camal ay soo joogeen. 2013-kii ay soo noqotay ayadii hooyadeed iyo mataqaanaa iyo eelka kale. Waxa waaye Muqdisho kusoo noqdeen. Ayada Tawfiiq ku dhalatay, reer Tawfiiq waa gabadhan, mataqaanaa waana la yaqaan, cid la yaqaana inay ka dhalatay, aad aad loo yaqaanay ka dhalatay. Mataqaanaa gabadhan adeeradeeda, eedayaasheeda dibadda joogaan, ayagaa lacag usoo diray, hataa waxbara, hataa iskool geeyey, mataqaanaa wax baratay gabadhan. Waxay rabaan gabadhan inay hataa xildhibaan iyo jaga sare in gabadh inay u qabatay rabaan. Mataqaanaa gabadha markii wax qarash laga bixiyo oo meel loo furayo, waxaan ku dhahay 2015-kii dhamaadka 16-kii ay nin isjeclaadeen, wiil dhalinyaro ah oo isla cidda ah. Waxa waaye ninkaa guursaday, laba mataanay u dhashay, mataqaanaa wiil iyo gabar, macnaha saddex cunugay haysataa. Mataqaanaa Fartuunta qof noocaas waay, taariikhdeeda saas waaye. Marka eedayaasheeda, adeeradeeda lacag isku soo dardareen, meelaa loo furay. Waxa waaye isku waxbarashana waa la geeyey, meelna waa loo furay. Macnaha waxa waaye gabadhan waxaa xabadka u garaacday eedayaasheeda, adeeradeeda, maadaama walaalkooda oo la dilay, macnaha asaga ilmo dhan asaga oo ka dhalay, macnaha ayaga walaalkooda, ayada eedayaasheeda, adeeradeeda waxa waaye mataqaanaa gabadhan dhaqaalay, macnaha maadaama waxa waaye aabeed la dilay, asoo yarna la dilay, ayada keligeedna habarta in keligeed ilmo ka dhashay. Taas marka waxay keentay in Malaba la dhaqaaleeyo, macnaha Farto in aad loo dhaqaaleeyo, eedayaasheeda dibadda joogaan oo wax alla waxay rabta la siiyo. Waa aragtay Muqdisho meesha u fiican ay ka degan tahay, waa laga bixiyaa. Mataqaan ganacsigeeda loo bilaabay. Mataqaan waxa la ijaarka annaga kaa bixina la ganacsigaada leh, adiga waxaaga dabiro, ilmahaagan waxaa la annagaa biilkooda meel.